Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Caabudwaaq oo maanta gashay marxalad dagaal, iyadoo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada booliiska ee degmada iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan. Arrintan maxaa ay salka ku haysaa? Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaan xaaladdan ayaan soo gudbinaynaa. Dhinaca kale, waxyaabaha yaabka leh ee lagu arka dagaalkan waxaa ka mid ah in dadkii degmada qaarkood ay layf galeen ama dhallinyaradii qaarkood dumar ahaa ay layf galeen iyadoo dagaalkii socdo, iyagoo toos u tabinaya dagaalka. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan iyo sidoo kale muuqaallo toosa oo la yaab leh runtii oo lasoo qabtay. Qodobada kale waxaa ka mid ah halkan waa Gaalkacyo, haweenkii ganacsatada ahaa ayaa halkan ka dhigay bannaanbax kadib markii ka baxa lagu yidhi boosas ay ku ganacsan jireen. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa qodobo kale oo ay ku jiraan Soomaalidii daldalaadda ku sugaysa Sacuudi Carabiya oo lagu wargeliyey in daqiiqad kastaa la tooga karo ama la daldali karo, iyo arrintan oo naxdin weyn ku abuurtay ehelada ay ka soo jeedaan. Qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa, laakiin adiga daawada aragtidaada ka dhiibo xaaladda Caabudwaaq, raggan Sacuudiga lagu wargeliyey in la daldalayo iyo sidoo kale xaaladda Gaalkacyo. Muuqaalka like saar oo share garee, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud maanta waxaa ka taagan xaalad aan fiicnayn, waxaana ka dhacay dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo saaka xilli hore bilowday ayaa u dhexeeya ciidamada booliiska ee degmada iyo sidoo kale dad waa maleeshiya deegaanka ah. Dagaalkan ayaa salka ku haya xiisad soo taagnayd in muddo ah, taasi oo ah dhismo ama dib u dhis lagu sameynayo saldhigga booliiska ee degmada. Arrintan oo ay ka soo horjeesteen dadka deegaanka, si gaara kuwa ganacsi ku leh afaafka hore ee saldhigga, yacni albaabka qaabka loo jeedinayo ama dhismaha saldhiggan albaabkiisa halka loo jeedinayo ayay dadkii ku ganacsanayay ee xarumaha ganacsi ku lahaa waxa ay ka soo horjeesteen in halkaa loo jeediyo, iyagoo sheegay inuu saameyn ku yeelanayo ganacsiyadooda. Arrintaas ayaana dhalisay xiisadda. Booliiska degmada ama maamulka degmada ayaa ku adkaystay in ay go'aankaas qaateen, saldhiggana qaabkaa loo dhisaayo, albaabkana xaggaa loo jeedinayo. Dadkiina way ka soo horjeesteen. Ugu dambayntiina foodda ayaa la isdara maanta, iyadoo dadkii deegaanku ay hub soo qaateen. Dagaal toosa ayaana halkan ka dhacay. Inta la xaqiijiyey adiga dhowr qof ayaa dhaawaca, inkastoo waa tirada la xaqiijin karin, dhimashana waa ay jirtaa. Laamaha ammaanka ee ama maamulka degmadu kama hadal, dhinaca kalena kama hadlin weli. Arrimaha la arkay ee yaab kale waxaa ka mid ahaa dhallinyaradii baraha bulshada isticmaalayay ee ku sugnaa degmada ayaa toos u tabinaya dagaalka inta ay layf geliyeen. Muuqaalada yaabka leh ee la arkay ee lasoo qabta waxaa ka mid ah gabadhan oo kale, aan isla daawanno.
Askarta xabadooda halkaanay soo maraysaa, halkaan wax yar baa u dhow, wax yar baa u dhow, wax yar baa u dhow, wax yar baa u dhow. Hay, waa la hareerey, waa la hareerey, waa la hareerey. Celiga markaa waa la hareerey, askartii baa gadaal ka soo gashay. Suuga yar, suuga yar, hal mar soo sii daayaan celiga. Suuga yar ay haystaa, soo sii daayaan, soo sii daayaan. Cibaadays yar baa haray. Askarta marka xoogaa way xalaareen, geesinimay ka baareen. Celiga markaan waa la hayaa, waa la hayaa. Askarta waxbay haysaa, askarta waxbay haysaa. Askarta waa ujeeda, waxbay haysaa, waxbay haysaa. Askarta waa ujeeda, waa ujeeda, waxbay haysaa, askarta waxbay haysaa. Wax yar baa noo dhiman inaa askarta loo xarooda dhima wax yar. Bekaamay soo qaateen celiga, celiga bekaamay soo qaateen. Hadda xabad yar baa meesha ka dhici rabta, xabad yar. Qori baa halkan ka bixi rabo, qori baa mar dhow halkan ka dhici rabo, halkan qori yar baa ka dhici rabo, qori baa halkan ka dhici rabo, qori baa halkan ka dhici rabo, qori, qori, qori. Mar dhow celiga waa isxareyn rabaan, Guul yar baa hartay, guul yar baa hartay. Hartay, guul yar baa hartay, guul yar, guul yar.
Indha adayga Soomaalida ayaad halkan ka arkaysaa, iyo sidoo kale dagaal socda oo lagu dhimanayo oo lagu dhaawacmayo in qofkii uu kamera la daba cararo. Hal xabadoo ku dhacda ayaana ka badan khalaas oo soo gabagabay karta noloshiisii, laakiin khatarahaasoo dhan uma muuqdaan sida la arkaayo. Saaxiibayaal, aragtidaada iyo sidoo kale talada aad halkan u dirayso qaybta hoose ee faallada ku reeb. Dhinaca kale, halkan waa Gaalkacyo, iyana banaanbaxyaa maanta ka dhacay, waxaana isku soo baxay haweenkii magaaladaasi. Haweenkan oo ganacsato ah ayaa lagu wargeliyey dhul ay deganaayeen oo ay ku ganacsan jireen in dowladdu u baahatay, islamarkaana la iibsanayo, sidaa daraaddeed ay isaga hayaamaan ama ay ka baxaan. Laakiin haweenka ayaa xanaaqay, waxaana sida aad aragtaan ay dhigeen dibadbax, waxayna xirteen waddadii iyagoo dhagxaan dhigay. Dhinaca kalena maamulka degmadaasi ayaa la tacaalaya xaaladda sidii loo xakamay lahaa. Haweenkan ayaa ka gadoosan in yacni laga saaro boosaska oo waqti dheer ay ku ganacsanayeen, inkastoo dhulku uu yahay dhul dowladeed, haddana yacni iyadoon ogeysiis la siin oo aan la garab gelin in laga raro meesha ayay aad uga soo horjeedaan. Dibadbaxa ayaana halkaa ka dhashay, inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay. Ugu dambayntii saaxiibayaal, wararka ka imaanaya dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku waramaya in dadkii daldalaadda ku xukunaa ee Soomaalidu ka midka ahayd lagu wargeliyey war naxdin leh, kaasi oo ah in daqiiqad kasta ay suuragal tahay in la daldalo, xukunkoodana la fuliyo. Xogtan waxaa daabacay wargeyska Middle East Eye la yidhaahdo, waxauna leeyahay Soomaalida ama mid ka mida dadka xukunkan ku xukuman ama daldalaadda ku xukuman oo ay xiganayaan in loo sheegay si toos ah in la tooganayo xilli kastaana suuragal tahay in la toogto, iyadoo aan la wargelin eheladooda, dowladdooda, sidoo kalena aan la siin racfaan ama loo ogolaan racfaan iyo xukun ama yacni dood sharciyadeed. Intaas ayadoon la siin ayaa xilli kasta la toogan karaa. Sidaa daraaddeed nimanka waa u yacni xaaladoodu waa dhinacay u dhacda. Sababtuna waxay tahay keliya waa xukun sugayaal, waxaana loo sheegay in xilli kasta la tooga karo, wax racfaanana aysan qaadan karin, eheladooda iyo dowladahoodan aan la wargelinayn. Dadkan ayaa isugu jira waddamo badan oo Afrikaana dad ka soo jeeda, sida Nigeriana ku jira, Itoobiyana ku jira, waxaa ku jira sidoo kale waxaa ku jira Tanzaniyan, Soomaaliya ku jira, iyadoo inta ugu badan ama dadka ugu badan ay yihiin Etoobiyaan iyo Soomaali, sida wargeyskan Middle East Eye la yidhaahdo uu qoraayo. Marka si guud marka loo fiiriyo waa xaalad qaraaracana. Ehelada waa waalidiinta ah ee wiilashan Soomaaliyeed ayaa durbo walwal iyo walaac badan dareemaya, maadaama wiilashoodii lagu yidhi keliya waxay sugayaan in la daldalo. Haddaba daawada, aragtidaada ka dhiibo qodobada waxaan kusoo gunaanadaynaa. Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaa halkaa ku dhan. Anigoo Bashiir ah idiin warramaya, adinkana aragtiyihiina reeba. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.